Xusbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa, waar masiidhugunbaa barateen, miyaydaan siyaasadda sida kale ee dhinaca kale laga gala aydaan baran?
Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo mujaahidiinta dega koonfurta magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay banaanbaxyada ay ku baaqayaan xisbiyada mucaaradka ah. Waxaanay ugu baaqeen xisbiyada mucaaradka inay ka waantoobaan in ay daayarta dugsiyada ku jirta ugu baaqaan banaanbaxyo iyo mudaharaado, iyagoo iftiimiyey in ay ka soo horjeedaan wax kasta oo wax u dhimaya amniga iyo xasiloonida guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Xubnahan oo isugu jiray mujaahidiin, cuqaal iyo waxgarad iyo sidoo kale odayaal ayaa waxa ay farta ku fiiqeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay nidaamka dastuuriga ah iyo xeerarkii maxkamadda qaranku ay soo xukuntay, islamarkaasina loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradka u hoggaansamaan shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee dalka. Waxaana ka mid ah xubnaha madashaasi ka hadlay Caaqil Ibraahim Cismaan, Caaqil Gaashaan Ibraahim Axmed, Caaqil Cabdiqaadir Jaamac Cawaale, Caaqil Ciise Cabdi Yuusuf iyo Caaqil Cabdi Jaamac Cawaale iyo sidoo kale Mujaahid Yuusuf Colaad Seed Malaabato.
Meeshii intay shiriyeen bay haddana waa laba nin oo ilmaadeera, haddana waxaa naloo yeelin haadaantaasaan iska tuuraynaa. Beeshii baa shirtay, waxay dhahdeen u yeeli mayno. Nimanka qowraartii bay dhinac yaaceen, naftoodu way ku dhici weydeen iska tuuraan, waana kuwan dhaartay, way dhinac yaaceen iyagoo leh war walaalayaal nagu riixa, war walaalayaal nagu riixa. Iminka waxaanu leenahay annagu u cidiyo Waddani, waxaanu leenahay haadaantii baa dhinac cararaysaano, annaguna idinku riixi mayne. Dee idinkaa yidhi waan isku tuuranaa, ama dheertiini baa been noqon ama isku tuura.
Annaga oo magaca aanu sheeganaynaa yahay beesha Abakor Muuse, oo ah beesha deegaanka koowaad ee Hargeysa loogu yimid xalayta, sida la og yahay, abbaare 11-kii habeennimo magaaladii nabadda ahayd waxaa soo galay niman dhukusayo dhabarka gaabinaya, oo kow ka yahay guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo niman daba yaacayay. Waxay sahayi gaadheen amniga habdhaagii yaraa ee ka hadhay suuqii Waaheen, wixii yaraa ee toban tobankii kun ee dib loo siiyey maryaha ay siisteen.
Waxaan leeyahay Ciro inankiisii iyo nimadiisii Finland buu geeyey, Faysalna Finland buu geeyey, kuwa yagiina wuxuu leeyahay feedha xabadda u dhiga. Waar miyayna qabataa? Waxayna qabta maaha. Horta ha keenaan oo feedhaha u wada dhigaan, markaasaa dee wax layska weydiin karaa.
Odhan maayo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel, odhan maayo. Nin kastoo amniga wax yeelaya annaga waxbuuna yeelayaa. Wadahadal baa lagu dhammaystaa howlahaaga, laakiin xabadun baan ridayaayo ciyaalkun baan ku kicinayaa, arrin ma noqonayso. Cabdiraxmaanow, waxaan leeyahay ka noqo dagaalkaa iyo qaskaa iyo weerarkaa. Annagana ehel nagaga heli maysid wehel. Adiguna maanta afkaagaba kuma wanaagsana. Madaxweynena waan doonayaa, dagaalna waan ka dhex ridayaa, dee isma qabtaan labadaas.
Waxaan kaloon isagana jecelahay oon maalin dhaweytaanan ka hadlay bar dhaweyto Faysal Cali Waraabe oo Muuse yidhi Xarshin baad qaban, adiguna gaashaankunbaad tegay, ogow gaashaan baad unbaad tegay oo isagu dhulkaabuu mariye, aduu cirkaad salaama ka samaysan.
Waxba yaan lagu suubsamayn, Cabdiraxmaanow. Saacaddii aad kursiga ka dhacday baan kuu sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dibna u arki maysid, fuulina maysid kursiga daydaysaba. Kow intaad istaagtay aad soo ururistay ciyaalka ee tidhi soo feeraha xabadda u dhigi maysaan, haa, soo ridi maysaan, haa, saacaddaasaad kursigii istaagtay horta.
Muuse ha noolaado, madaxweyneheennu ha noolaado, madaxweyneheennu ha jiro, madaxweyneheennu ha guulaysto, oo inankaynu abtiga u nahay ha guulaysto, inankaynu abtiga u nahay ha guulaysto. Intaa waxaan ku darayaa, innagu kursiga abti uma nihine, inankaynu abti u nahay ma u nahay? Hiil iyo hooba waa dhiiggeennii, jiidhkeennii weeyaan. Ninka u soo bu'ayo markaad annaga nala waayuun baad gaadhaysaa. Horta annagu waxaanu leenahay, weliba imika waxaa la odhan jiray dhab dhab libaax baa la odhan jiray, dhab maroodi buu ku hurdaa baanu leenahay. Madaxweynuhu wuxuu ku hurdaa dhab maroodi. Maroodigu waxyaabuhu dabeecada u leeyahay, wuu dulqaad badan yihi. Hadduu se xanaaqo, dee wacdaruhu geysto waa la yaqaanaa.
Xusbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa.
Waar masiidhugunbaa barateen, miyadaan siyaasadda sida kale ee dhinaca kale laga gala aydaan baran? Nin baa yidhi dhakhtar baanay, waxaa loo keenay nin baabacada qodaxi kaga jirto. Dismis buu soo qaato, ciridkan ka soo saarayaa buu yidhi, ciridka qodaxda baabacada ku jirta. Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, dadkiinu way baktiyayaan, abaaraha haya. Halkaas 13-ka Noofembar uun ka eegaysaan, miyaydaan dadkiina baktiyaya ka bilaabi karayn?
Midna waa iga guubaabo, waa iga dhabo. Mudaharaadka nimankan hadlaya way qaybsadeen. Ninkii Muuse Bixi abtiga u noqon waayey baa Dumbul loo magacaabay, Faysal Cali Waraabe. Xirsi iyo Cirina waxaa loo magacaabay Niyub Hargeysa. Innagu Faysal baynu nayoo dee Dumbuluq innagaa leh, baldaartu kusoo mudaharaadayo innagoo Abakora kaabad u ahe hayna dhaafo.
Maya baanu leenahay, maya baanu leenahay, maya baanu leenahay. Ninkii mudaharaadaya dee meel uu isagu leeyahay ha tago, ha ka mudaharaado. Iyoaanu carruurtayada iyo dhallaankayaga dhexdooda dee kolba musdabada soo geline. Waa ninkii wax isla hayow, dee dhallaankayagan ka dhex baxo, halkii aad wax ka samayn karayso ka samee. Halkan muxaafid iyo cid kaloon kuu iman annagaan oggolaynba in laga mudaharaado.